Saasaan xeerka ku sheegaya inaynu degmo u dhignana maaha ama degmo loo sameeyo. Anu saasaan leeyahay, saasaan soo jeedinaya. Qodobka sagaalaad markaynu eegno, jamhuuriyaddu Somaliland waxay u qaybsan tahay, ee aynu gobollada iyo degmooyinka ka hadlayno, waxay u qaybsantaa baa inoo qoran lix gobol, 23 district ama degmo doorasho baa inoo qoran, oo dee dabcan marka degmo doorasho laga hadlaya Hargeysana ku jirto. Marka anigu waxaan leeyahay halkaa inaynu caddayno qodobkaa horena akhriyay ku jirtaa caasimadu inay mar walba highlight garaysan tahay oo ka duwan tahay. Waxaa kaloo jira degmooyin kala duwan baynu haynaa iyadoo sidaasu qornayd oo ay darajooyinkoodu kala yihiin A, B, C iyo D. Faqradda labaad ee qodobkan sagaalaad waxay leedahay gobol kastaa waxa uu yeelanayaa magaalo madax darajadoodu iyo degmooyin darajooyinkoodu kala duwan. Anigu waxaan leeyahay halkan markaynu gobollada ka hadlayno, sideed gobol oo aan baarlamaanka marin baa jira iyo lixdaa gobol ee hore aynu constitutionka ku cadaynay. Anigu waxaan leeyahay sideeddaa gobol ee aan baarlamaanka marin magaalo madaxyadoodu waa B baan leeyahay. Degmo kasta magaalo madaxdeedu waa inay noqotaa B. Waxaa kale oo jirta degmooyin kale oo marka laga hadlayo sidee loo qiimeeyey degmooyinka, ma garanayno degmooyinka xataa kuwa hore sida loo qiimeeyey. Degmooyinku taariikh bay leeyihiin, taariikhay ka lahaayeen. Degmooyin iyo subdistrictyo taariikh fog leh baa jiray. Waxaa kaloo baa jiray kuwo lixdamaadkii subdistrict ahaa baa jiray, degmooyin ahaa halka qiimaynteedu lagaga tegey ma garanayo. Waxaan ka xusin karaa subdistrictyo fara badan baa ka jiray. Masalan gobollada bariga marka la eego, Xiis dhowr iyo lixdankii subdistrict ahayd, Garada lixdamaadkii dhowr iyo lixdankii bay district ahayd, meesha la yidhaahdo Laasqoray dhowr iyo lixdankii bay ahayd degmo. Waxaasoo dhan baa jira, Qoryaale, degmooyinkaasoo dhan subdistrictye. Marka sida loo qiimeeyey degmooyinka iyo gobollada jira laftigooda anigu ma garanayo. Waa inaynu xeerkan sida ay loo qiimeynayo iyo siday u qiimaysan yihiin ku qeexnaa. Waxaan kaloo anigu qabaa ra'yigaa baan qabaa 77 D degmo ayaa inoogu jira. Anigu ra'yiga baan qabaa xeerkanuna waxyaalaha u xambaarsanyay ama mabaadidu xambaarsanyay waxaa ka mid ah maamul daadejin. Anigu ra'yigaa baan qabaa sub district wax la yidhahdo inaynu xeerka ku samayno. Ra'yigaas Cabdiraxmaan Dheer hadda agteeda fadhiyay baa hore uga dhawaajiyey, xildhibaano kale. Waxaan qabaa in wax sub district la yidhahda ay jiraan oo leh xuduudo kooban oo isla markaana degmadii ka mida. Taas waxay qayb muhiima ka qaadanaysaa maamul daadejintii iyo sidoo kale in khilaafaadka faraha badan ee degmooyinku meesha ka baxo ee meel kasta degmo lagu magacaabo. Degmooyinka D-da markaynu ka hadlayno, masalan aan taagulay subdistrict, waxaan leeyahay inagoo criteria gaara u samaynayna subdistrict oo tiradooda ku xidhayna ugu yaraan 5,000, 8 kilometer, 10 kilometer oo qura inay xukunto, 40% inay dabooli karto kharashaadkeeda iyo arrimaheeda, in la qiimeeyo meeshii D noqon karta degmo yar ama subdistrict loo qiimeeya. Taana ra'yigana waan qabaa. Waxaa kaloo aan leeyahay toddoba gobol oo lagu sheegay xeer. Waxaan doonaya inaan soco qodob horo aan magaalo madaxyada gobollada sideedda gobol anigu A ha laga dhiga, iyagana leeyahay A ha laga dhigo. B baan hore ugu sheegay, laakiin A baan aaminsanay laga dhigo. Waxaa kaloo aan leeyahay toddobada gobol laguma sheegin xeerka, inkastoo si fiican guddiga ay usoo direen degmooyinkii D-dooda waa kusoo baxeen. Waxaan leeyahay toddobada gobolna ha lagu sheego xeerka, oo toddoba gobolna meesha oo maamul ahaan shaqeeya jira. Marka waa in xeerka lagu sheegaa inagoo raacinayna shuruudihii aynu lahayn oo lagu soo qiimeynaya qiimayntooda.
Xukuumaddu u soo dhigtay in loo daayo xubnaha ka imanaya degmooyinka doorasho ee A iyo B iyo C iyo D, sidaa xukuumaddu ay u soo dhigtay in loo daayo. Qodobka 23, faqradda saddexaad ilmaa akhriya wixii haysta. Golayaasha deegaanku waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddexda xisbi. Qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, golayaasheena deegaanku ma waxay ku yimaadaan saddex xisbi? Halkaas waxay nooga baahan tahay in lagu daro saddexda xisbi ama ururada iyo ururada, waayo kuma yimaadaan un axsaab khaliya doorashooyinka deegaanka. Iminka waa sidaynu ku qoray, waa laga yaabaa maanta hadday doorasha qabsoonto inay saddexda xisbi ku yimaadaan, laakiin waxaa iman doontaa xilli la furo ururada oo ay ku imaan doonaan ururadaa la furay. Marka halkaa waa ama sidaynu isticmaali jirnay caadadaynoo ahayd ama xeerarka kaleba ku qoray, ama waa in faqradaba laga saaro la yidhaaho sida ku cad xeerka doorashooyinka. Qodobka 24aad, ama waxa qabaa taytalka ah muddada xilka golaha, muddada xilka golaha iyo waxa ku hoos qorani inaanay islahaynba. Qodobka 24aad waxaa ku qoran muddada xilka golaha. Dee muddada xilka golahu waa 5 sano, 10 meelood oo kale ku samaysan yihin. Waa in la yidhaahaa waxa ka reeban ama waxa ay qabanayaan waa inay wax sheegtaa. Halkana waxa ku cad waxa ka reeban muddada kala guurka, muddada ololaha doorashada iyo lagu jiro ayaa waxa ku cad wixii ka reebanaa oo dhan. Laga hadlayo cid kasta oo Ilaahay keeno meesha oo xilkaa qabata ee wax iyaga ujeeddo ah oo laga leeyahay ama xeerka uu ka leeyahay ama golaha uu ka leeyahay dooda markay doonayaan inaanay jirin. Aan taa isla fahmo ayaa leeyahay golayaasha degaamada ee hadda inoo jooga. Qodobka kale ee isna aan doonayo inaan xuso waxa weeye kelmadda xildhibaan waa wax af laga yidhi oo magaca, inkastoo laga yaabo inay wax wan tahay, haddana anu waxa qaba haddii xildhibaanka golaha degaanka ninka jooga iyo ninka halkan fadhiya haddii labadaba xildhibaan lagu yidhaaho, inaanay wax qiimo ahoo oo muxuu ahaa kala mudnaana aanay samaynayn. Waxaana ka markhaati ah suuqa iminka bacadlaha haddaad gasho, waxaad maqli doontaa inamada bacadlaha joogoo leh xildhibaanka iska eega, xildhibaanka la sheegaya maaniga mise waa tuug waxadaya oo ay isu tilmaamayaan. Marka waxaa leeyahay waxbayaan kelmadda qolana yay u qaadan wax iyagu ay leeyihiin, qolana yay u qaadanin in wax laga duujinaye. Muxuu ahaa xildhibaan haddii halkan lagu qoro oo lagu isticmaalo xeerka gudihiisa iyo haddii laga daayo, inaanay midna wax qiimo ah oo ay noo samaynaysaa aanay jirin. Labadaa eray waxaan u soo waxa weeye hordhac baan ka dhiganayaa. Qodobka sideedaad ee xeerka waxaa ku tilmaaman kelmadda ah markaan akhriyo qodobka sideedaad ee ah Shuruudaha qiimaynta, faahfaahinta shuruudaha qiimeynaya ee lagu magacaabi karo gobol iyo degmo ee ku qoran qodobka 7aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ku soo diyaarinaysa xeer sharaxaya ayaa ku taala. Ma xeer cusuboo waxay samaynaysaa aan ahayn xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, mise waxa weeye kelmadda ay u jeedaan wax ka bedel? Marka qiimeyntooda soo samaynayaan ee darajada ama kor u qaadayaan ama hoos u qaadayaan, ma xeer cusub bay soo samaynayaan, mise waxa weeye ujeeddadoodu xeerka oo isbeddel, kaabis ama wax ka beddel ah lagu sameeyey? Marka waxaa leeyahay kelmadda xeer baa sharaxaya ayay wasaaraddu soo saaraysaa, kelmaddaa ha laga saaro oo erey ku habboon oo ah inay dee wax ka beddel awood way u leedahay, wax ka beddel oo iyagaa sameeya, laakiin inay ku soo saarayso digreeto dabeedna la gelinayo, isbeddel laga dhigayo, goluhuna ansixinaya, ha laga dhigo. Waa qodobka 8aad faqradiisa koowaad, halka kelma la isticmaalayo faqradda saddexaad ee la isticmaalayo magaalooyinka darajada ee xeerka marka la dhigayo. Dee maaha in waxa maantaa taagan uun laga hadlee, inay iman karto berri iyo saa dambe iyo mid walba. Waxaa jira degmooyin maanta ah muxuu ahaa e oo ay ka mid tahay Gabiley, inkastoo muxuu ahaa golaha ay doongelisay degmadaas, dee inagu kumaynaan dhigin e xeerkii horey ku jirta oo dowladihii horey ku jirta oo ee ka dhigay. Markaa muxuu ahaa eeda la isticmaalay la leeyahay muxuu ahaa intaasunbaa eeda, ama waxaan leeyahay kumaba habboonay ha laga saaro. Maantuun bay yihiin e, berrito waxay noqon karaan B, qaar kaloo B ahaana way noqon karaan E. Degmada Gabiley xildhibaano badan baa ka dooday oo lahaa muxuu ahaa sidii wax la dhaafiyey degmooyin kale oo loo kala eexday ama loo kala qabyaalameeyey. Markaa had iyo jeer doodeedu waa inay ku salaysnaato si siman oo xildhibaanku inuu metelo gobollada iyo degmooyinka waddanka oo dhan. Haddii muxuu ahaa waxaan sida haddii xildhibaanadu ay muxuu ahaa si siman u doodayaan, waxaa u muuqan lahayd in gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh inuu xeerkan iyo kii ka horreeyey ay takoorayaan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekhba, inuu xeerkuna takoorayo, kuwa sameeyena ay ku sameeyeen takoor, sababta oo ah waa gobolka keliya ee hal degmo oo eeya iyo hal degmo oo siiya leh, waana gobolka keliya ee lahaan jiray afar degmo doorasho ama shan.
Inuu isbixin karo iyo inaanu isbixin karayn. Markaa jaridii rasmiga ahayd waa in golaha laga helaa si jawaabtiisa uu u helo mudanuhu. Waana hagaagsan yahay, waayo lama rifargarayn. Marka waa in la helaa jaridii rasmiga ahayd ee shuruudaha ay ku buuxinayso inay jeelka iyo boliiska iyo dhakhtarka iyo xoolaha caafimaadka iyo beeraha iyo iskuulaha ay buuxinayso intuba wuxuu ku qoran yahay.
Waan u soo socdaa qodobka miisaaniyadda madaxa isla kontras. Anigu waxaan aaminsanahay halka xildhibaanadu ay iyagu degmooyinka iyo darajooyinka sida loo qiimeynayo ay xoogga saarayaan, degmo heblo waxaa laga dhigayaa iyo gobol heblo waxaa noqonaya. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan xeerkan inaan looga baahnayn in degmo magaceeda lagu qoro. Xeerkan waa kii la rabay in uu asteeyo sababta degmo loogu baahan yahay ama gobol loogu baahan yahay iyo siduu ku imanayo iyo qaabka uu loo qiimeynayo.
Sheego waxa la yidhaahdo halbeegkii wax lagu cabiri lahaa. Looma baahna in degmo e iyo degmo iyadaa qaadan doonta, laakiin waa in xeerka u dhamaystiraa procedure-kii degmo, gobol iyo wax waliba ay ku caddaan lahayn ee kuna iman lahayn. Markaa ka hadlayo mid baa 15 la siiyey, hebnana waxaa la siiyey 5, 10. Maxay ku timi? Maxaa la adeegsaday? Ma muud baa? Dee waddanna muud laguma xukumi karo, muudna wax laguma qaadan karo. Fikir qof soo jeediyana ma noqon karo mid dadka wax suura. Waa inaynu xeerdejinti baynu nahay lixda gobol, gobollo dhan baynu ku soconnahay, samaynaa sidii waxaas loogu cadaalad samayn lahaa oo weelkii u tollaa ay ku iman lahaayeen, kuwa jooga lagu cabiri lahaa ama lagu qiimeyn lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay wax kasta waxa bay isku noqdaan. Hadday degmo noqoto, inta degmo u yeelanayo iyo noocyada noqonaysa iyo inta gobol u yeelanayo, waxay bays u noqdaa tirada populationka ama census populationka waddankaas ayaa lagu cabiraa inta degmo uu yeelanayo, inta gobol uu yeelanayo. Sidaasay kuraastuna ku kala timaadaa iyo dadka dhulka waddankaasi leeyahay oo la qorsheeyey. Marka la helo populationka ayay ka soo baxdaa tirada gobollo ee loo baahan yahay iyo tirada maxay ahayday degmada loo baahan yahay iyo darajooyinka kala noqday. Wuxuu kaloo xeerkan u baahan yahay inay ka muuqato degmada eeda ama gobolka inay sii qorto ee xadkeedu muxuu noqonay. Ma aha in ay qof muud qof ama nin wasiira maskaxdiisu inuu inoo meegaaro inaa heblo, heblana codka dadkeedu waa caynka, heblana dadkeedu waa caynka. Waxaynu u baahannahay iyadoo la gaadhin in aynu sii qorshaysano xeer ku taallo. Marka loo baahdo degmada ee cabirkeedu, xadkeedu wuxuu noqon doonaa intaa inta iyo cabirkeedu, b wuxuu noqon doonaa intaasoo kale. Laakiin waxaa marka laga hadlayo qiimaynta, qodobka qiimaynta.